Yeeyadana dagaalka naga kululeeya, dagaalka naga kululeeya oo birta ha layska aslo. Waa maxay nigisa waxaanad ku mashquusheen carruuraha yaryar? Maxaad ka doonaysa? Waxaan kugu uri carruur baa la qaatay, carruur baa xanuunsanaysa. Iyo iminkaanu naagahan mataqaana qurbaa jooga meelahan meega ka qaata, waxaan ku nacay bustaan ku sheega ilmaa mataqaan yaa ilmaa xanuunsanaya, ilmaa ma taqaannaa la qaatay.
Oo soco soco. Haye.
Dagaalkooda ilmo ma dhaafaba dee. Nin la qaaday, nin sii socda, nin soo socda. Na dagaalka naga casriyeeya. Anaa hadda idiin sii sheegayna saa loo dagaalaman ku sheegaya. Naayaahe, berigaad yareed laguma gudin. Naayaahe, halkaa ka balow inay gudnayd, inaanay gudnayn, inay ma taqaannaa laga dhaansaday, inay ma taqaannaa albaabadeedu ballaaqnaayeen, albaabadeedu xidhnaayeen. Waxaa dee gala dee cayda haddaad gelaysiin, laakiin carruuraha iyo waxa iyo ma taqaannaa ka dhammaada. Haa, intaa waan idiinsii sheegaya, waa waano. Dagaalka intaa ka reeba carruurta iyo balaayada ka reeba, qashin iyo qashinka loo waayay. Islaamahan stress ku dilay ee waalwaalane meelahan jooga ee mid waliba damqanayso. Anaa layga hadlay, anaa lay eegay, anaa mataqaana igu socotay oogay baay. Naga taga, naga taga, naa naga taga. Naayana naagii waddankan waxaan idiin sheegaya waa la dagaaladii shar suraalka laysu xidhan jiray, timaa laysu daban jiray, laysu feeranin jiray, laysu feeranin. Noo soo duba walaal. Meeshan waad aragtaa waxa socdee, meeshan waxa socda waad aragtiin walaale.
Midaa kugu darayaa wadankii bis ma ahaan hadda Sweden fasaxi laba naagood oo daris oo isdagaalsanaa booliskii ka cabsanayeen. Waxaa la yiri dadkii xaafadda u kala waramaa, ma ogtahay, tikid isku diyaaradahay jarteen. Sweden ay diyaaradda ka baxday, Ethiopia saas markay uga degatay eelaboorka dhexdiisa isku dileen, isku garaaceen oo Ethiopia Soomaaliya ba laislama gaarinba.
Ha,
Wallahi billahi.
waa kaa dagaal sharaf, dagaalka sharaftali waa kaa dee. Midda kale waxa jirta ma taqaannaa indheegarada waxa dhacda dee naagu markay waddankii isdagaalayaan waxa la sameeya ma taqaannaa, ama war baa laysku qabsadaa, ama wax baa laysku qabsadaa, ama nin baa laysku qabsadaa, ama caruuraa layska dilaa. Adu wax baa dhaca moogtahay. Naayaa unbaa la odhanayaa, naayaa, naayaa, naa soo bax, naayaa iskeensi unbaa la odhanayaa, naayaa, naayaa iskeensi, naayaa. Ah, waa la waxa kugu shalmada baf waa la tuurayaa, ah, dhexda diraca lagu xidhanayaa, ah, kabaha la tuurayaa, sida ma taqaannaa loo soo almitaynaya, ah, ka banay, ka banay, ka banay. Markaasaa oh waa la iskelayaa. Ma garatay? Markaa la isgelayaayo inta la isgaraaco naagaha kalena sidaasay ma taqaannaa zero bay maaragtay ku samaynayaan. Markaasaa inta la isrifo oo timaa la isjiido oo la isqaniino oo wejiga la iska xagto. Dagaalka ugu khatarsan waxay naagta wejiga laga xagto. Haddaan wejiga kaa bedeli waayo, haddaan wejiga kaa dhili waayo, naagta meesha keliyaatee laga dili jiray wejiga ahayd.
Cabsi cabsi waayaba saas haa.
Wejiga quraarad qaadataya, basbaas qaadataya, ee hingaraarac qaadataya, waxa kugu dhadhodaa la iska dhiibaya, ma fahantay? De waxaasaa dagaal sharaftiisu kaa weeyaan. Gabadhiyo wejiga ah, naayahe indha garad oo maanta is dagaalay, naa maanta wejiga waa laga bedelo alhoogayey. Markaasa wejiga meesha laga xagto gabadhu way qarin jirtay because waa lagaa guulaysa haddii wejiga lagaa xagto, ma ogtahay?
Laakiin inay qalad ahayd dadka inay qalad ahayd waxaas maa u sheegtid ku wacyigelisid oon loo baahnayn.
Dagaalka walaa dagaal tagan dee, dagaalku waa kaase. Laakiin walaalo annagu waxaanu nacnay haa, caruurtii baa lagaa qaatay, carruur xanuunsanaysaa guriga kuu jooga, ilmahaagu waa autism, aabahoodba carruurtaada kufsaday, carruurtaadaa la farafareeyey. Waxay dagaalkana carruuraa dhaafaynin. Naa carruuraa ka soo dhammaada, cadhaxda ka jabee. Waxa carruuraha iyo raxaanaad ku dhex meeraysanaysin. Naa dagaal sharaf la dagaalama, nacalad ba idinku taale oo anigaa nacaltama aniguna. Naa dagaal sharaf la dagaalama. Weliba indhegarada waxaa dhici jirtay, aan iskaga sii dhiiqaystay meesha aw bustaal xaalow saaxiib, aan iskaga sii dhiiqaystay. Waxaa jira naagaha, naagta wejiga laga xagto waa naagta laga guulaystay. Haddiiba wejiga lagaa xagto waa lagaa guulaystay dagaalka. Haddii dhulka lagugu dhifto oo inta saa laguu qaado gebigaaga bam dhulka lagaaga siiyo, waa lagaa guulaystay. Saa haddii dhulka lagugu xafujiyo waa lagaa guulaystay. Allahayaay, maanta tiindha garad baa la garaacay, inta saa loo qabtay oo dhulka la dhigay oo dusha lagaga fadhiistay ayaa wejigiina laga dhilay, laga dhilay. Haa, marka walaal waxaan dagaal maaha walaal. Naadee naaga waddanka joogana anagu waxaanu leenahay walaal noo soo duuba dagaalada sharafta leh. Waxaan dagaal maaha, waxaan waxa weeyaan, waxaan waa wax ma taqaannaa dhintay. Waxaan Daahir Calasow iyo Soysoy bay ku dhex qubaysanayeen. Waxyaabaha Daahir Calasow iyo Soysoy ku canjilad la keenayo, hooyo la soo duubayo, ilma la soo duubayo, ilma codadkooda la keenayo, ilma laga xidhanayo, ilma la caynayo, caafimaadkooda ilma laga hadlayo. Waxaas dagaal maaha waxaas.
Abubastaalow, horta Faadimo waa qof ilmo ka maqan yahay. Hooyada marka ilmo ka maqan tahana dee qofka hooyaa dareemi karo.
Haye.
Gabadhan 90-ka lagu dhegan yahay Ma quruxdeeda iyo shacnigeeda iyo farax iyo habigeeda miyaa laga xun yahay? Ma fahmin. Aniga ilaa hadda Faadimo hadasho ma arkin, laakiin gabadha kale hadasho waan arkay. Gabadha hadashada waxaan u dareemay inay tahay qof daacad ah, qof oo ka hadlayo intay iida gash, intay waxay iida samayso qof ka hadlaya haddaad aragtid, waa qof waxaa waaye daacad ah. Marka dhanka Faadimona ma dhegaysanin, warna uma haayo, laakiin Faadimo qof ilmo ka maqan yahay waaye, mar walbana aan lagu diganin. Deen farxaddeeda iyo quruxdeeda haddaan loo quuri karinna, deen walaalo faraha laga qaado, faraha laga qaado gabadha iskaga hara.
May qurux badan tahay.
Maya, waa hooyo, waa hooyo naagaha wax dheer.
Waa la qabaa. Ay, meel la qabaa baan ku
Marka hadday ilmo ka maqan yihiin inay farxumaatay diifka daadisa miyay rabtiin? Waa maya. Bas waa hooyo ilmo ka maqan.
Wuxuu ku dhahaa gabadha ma gabar xaasa ah mase waa qof singala? Saasuu ku weydiiyey isagaa malaha ilaa waa qurux badantaad ku wareeriseen, ma og tahay?
Dee walaalo, dee waa la qabaa, waa qof walaal waa qof xaasa, waa kaga foqa gabadha, iskaga foqa gabadha, iskaga foqa.
ah
Waa hooyo ilmo ka maqan oo cadow ka haysto oo gaalo ka haysato. Dan qofka markuu jilicsan yahay inay waranka lagu gilgilo ma aha, ka hara.
Waa laga hadhaya walaal, waa ballan in laga hadho.
Haa, hadday qurux badan tahay, hadday labisato, hadday niikiso, hadday meel soo istaagto, dee farxadeeday muujinaysaa.
Inta Sax.
Beerkeedaa maqan, beerkeeda hadduu haaf maqan yahay, deen inay sariirta jiifto ma aha.
Sax.
Waa inay waxaa waaye adduun waqtiga riixdaa, waqti bay riixaysaa. Ilmihii waa ka maqan, waqti riixid bay ku jirtaa. Marka ayakan haddii ay dagaal ka wada dhexeeyo, walaalo ma qurux badno. Qofka markuu jilicsan yahay lama dagaalo, faraha laga qaada, waa la caawiyaa, hataa waa la caawiya.
Sax.
Nayaa social mediaha ka bax Faadimo, naa shaqayso, naa waxba Afrika ha aadin, naa shaqayso. Gaalada waxay jecel yihiin, gaalada markay arkaan hooyada strongiga ah oo shaqada aadayso oo iskuulka aadayso oo gaalka iska celinayso, den markaas waxay leeyihiin waa hooyo taagan oo strong ah, ilmaheeda hala siiyo. Laakiin hooyo social media taagan, hooyo aan maxaa la taxi payer ahayn, den ilmaha hataa lama siinayo. Waa inaad ahaataa qof oo focuska saaran. Qofka markuu ilmo ka maqan yahay waa la caawiyaa, waxaa la lahaa saan saan samee, laakiin lalama dagaalo. Maalinta dagaal u baahanta, maalinta ilmaheeda haysato la dagaala, laakiin qof ilmo ka maqan yahay la dagaalina.
Sax, waa ballan.
Soo maaha? Wax baa loo sheega, waa loo aqliyaa, because waxaan joognaa qurbo.
Inanta waa sidaa, waa
Aniga North American jooga, Yurubaa joogtiin, waad dareemi kartiin dhaqanka iyo gaalada siday u dhaqmaan iyo systemkooda. Wax baa loo sheegaa, wax u sheega, laakiin hala dagaalina. Marka naagahan daaqadaha soo qabsanayana, ani maanta inaan faaqayo Faadimo ma rabin, laakiinse Abubastaar waxaa fiicnaan lahayd always maalintii noo fur waqtiyahan camal. North America maalin bay noo tahay. Habeenkii markaa furto North America ma soo qabsan karto, laakiin isku saacada ma nihin camal.
Ay, marka adigu markeebaan kusoo fura, waay markee kusoo fura, ma habeenkii ma maalintii?
Ani waxaan jecel waqtiya saacadahan camal aan jeclahay. Habeenkii isku saacada ma nihin. Marka adi maalin kuu tahay, aniga habeen bay ii tahay.
Waayo, si cadaalad ma soo hadlaysaa? Haddii habeenka soo furo, si cadaalad ma u hadlaysaa? Si qof
Course, haa.
waayo dad cadaalad u hadlaysa, inta kale degan ee quruxda badan iyadana maxaa leedahay waaye?
Degan, aniga degan videogeeda waan dhegaystay, waxaan u arkay gabar daacad ah.
Sax, marka ayaa khaldan.
Sababta haa, waxa adiga Faadimo, ani cajalad Faadimo eeleeda ma dhegaysanin, laakiin degan waxaan u arkay camal qof hadlayo oo dhahaysa naayaa intaydaba waan sheegaye, adiga iscadeey camal. Den qof intiisa sheegaya haddaa aragto, waa qof waxaa waaye waa qof daacad ah oo dhahaysa camal aniga.
Ee, laakiin ada hadda labadooda waxaa tiri tanna waa laga maseersan yahay, quruxdaa looga maseersan yahay Faadimo Maraam.
Labadiiba waa taageertay, labadiiba waa
Ee, tii kalena waxaa tiri waaba daacad.
Maya, aniga Faadimo like general ahaan aan u difaacayaa, ma aha inaan
Yaa kula qaldan adi hadda labadooda? Taa soo koob adi, gabadhii degatay camalaa nagu noqotay. Soo koob, waxaa ku dhahdaa, na dhahdaa ilaa hadalnaa rabnaa aniga gabdhahan kala kor saaran. Yaa kula qaldan hadda waxay isku haysteen labadooda?
Haye. Mar walba waxaa qaldan qofkii Faadimo la dagaalo, no matter what.
Cadaalad ma tihi de marka,
Mar walbaba.
Ah, maya, dee maxaa soo Faadimo maxaa kala dagaasha?
cadaalad ma tihi walaal, cadaalad ma tihi marka walaal, dhinac
Qof ilmo ka maqan yahay waaye. Maxaa ku cayni kartaa? Maxaa oga digan kartaa? Maxaa kula dagaali kartaa?
Su'aalu ku weydiiya walaal, qofku markuu xanuunsanayo, waalan yahay oo miirku ka tago, ee leedahay qofkaas xisaab male.
Haa. Eh.
Faadimo waxaa leedahay xisaab male walaal.
Haye.
Imka Faadimada waxaad doonaysaa Faadimo inaad difaacdo, laakiin Faadimo waxba ku dhimaysaa. Faadimo qof miyirkeedu dee horta dhegeyso walaal, qof miyirkeedu taam yahay oo miyirkeedu joogo ayaa leedahay yaan waxba laga soo qaadin hadalkeeda.
Dee maxaa u dhimay? Maxaa u dhimay? Haye. Haye.
Marka ma waxaad leedahay hadday khaldan tahay, haddii kale yaan waxba laga soo qaadin?
Waalno, way waalanta kumaan dhihin, doqon way kumaan dhihin, way xanuunsanta kumaan dhihin.
Dee haay listen, dee ima horta fahan, waa fahan walaal, Najma, fahan.
Laakiin Hee.
Marka imika anigu haddaan xanuunsanayo aan waalanahay, dadku waxay arkaya qof xanuunsanaya, qof kastaan ku khaldan wasay ka dhaqaaqaya, waa kii xanuunsanaya baa la odhanaya, sax? Imika adigu waa noo soo gashay, Najma baashi way qurux badan tahay, Faduma ilmo laga qaatay way qurux badan tahay, yaan lala hadlin, waa laga khaldayay 100% baa tiri. Waxaad leedahay maskixiin bay xanuunsanaysaa inantu.
Faadimo lagama qaldan, see looga qaldan?
Ayuu maxayna lahayd?
May, aniga Faadimo dhankeeda ma dhegaysanin baan ku dhahay, maba dhegaysaninbo.
Dee yaan lala hadlay imika, maxay lahayd indhagarada, maxayna lahayd imika walaal?
Waxay dhahday no matter what, qof walba oo la dagaalo qofkaas isagaaba qaldanba, waayo gabadha ilmaha laga qaaday, qof walba ay isdagaalaan qofkaa qaladka iskale.
Sunflower maxay tiri walaal?
Bustaala saasay tiri, nin berkay cadaadee.
Wakaa qofka soo caynka waa saasay tiri, moogtahay? Marka waxay tiri intuu inantu Faduma ma yar xanuunsanaysaa, moogtahay? Xanuun bay ku ogtahay baan tiri, moogtahay?
Maya, Faadimo ma xanuunsano, ma waalno, doqon ma aha, laakiin faraha laga qaado. Ma intaas yar oo shacniga oo quruxda badan oo farxa oo badboodayso miyaad u quuri la'santihiin baan ii dhahay.
Dee see faraha lagu qaaday, khaldantay ka waran?